Assalaamu calaykum daawadayaal. Ka waran haddii aan ku idhaahdo daawade, dadka ku nool Mareykanka waxaa soo martay qiso ka mid ah qisooyinka ugu la yaabka badnaa taariikhda. Bal ka waran mar kale haddii aan ku idhaahdo wiil aad dhashay ood hesho wiil la mid ah, deetana aad korsato, deetana sanada kadib wiilka aad korsatay caruurtiisii ay tijaabiyaan DNA-gooda, deetana ay ogaadaan inuusan awowgood uusan aabahood dhalin. Sidee ayaad arrinkan runtii u maareyn lahayd? Waana mid ka mid ah arrimaha ugu la yaabka badan ee taariikhda dalka Mareykanka ka dhacay. Waxaanad moodaa in arrintan ay qisadeenu ay markaasi ku socoto ay ka mid tahay dhacdooyin runtii aan abid ifka laguba arkin. Dhacdadan haddaba aynu maanta ka hadli doono waxaa loo yaqaanaa Bobby Dunbar case, waana dhacdo runtii intaynu muuqaalkan aynu ku guda jirno runtii ina dhakafaarin doonta. Haddaba si aynaan uga hordhicin, horta mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Guud ahaan dadweynaha ku xidhan Galka Xaqiiqda Media, waxaan idinku bishaareynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay bishan bisheeda haynagu gaarsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Haddaba daawadayaal, qisadan aan maanta ka hadli doona waxay ka dhacday dalka Mareykanka, siib ahaan gobolka Texas, waxaana dhacday intii u dhexaysay qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad. Haddaba intaynaan ka hor dhicin qisada, waxaan mar labaad idin leeyahay markaasi aanu idinku bishaareynaya bisha barakeysan ee Ramadaan oo in qeybteedii dhexe aynu galnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bishan acmaasheeda kheyrka leh inagu sunto, sidoo kalena ducooyinkeena inaga aqbalo, inaguna aynu noqono kuwii ka faa'iidaysana bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida caadada noo ahayd ugu horeyn qoyska Bobby Dunbar uu kasoo jeeday. Waxaynu si gaara sidoo kale u eegi doonaa aabbaha iyo hooyada. Markaa kadib ayaynu ubucda kiiskeena u gudbi doonaa. Ugu horeyn haddaba waxaynu eegi doonaa hooyada. Haddaba hooyada magaceeda waxaa la oran jiray Lizzie Whitley Dunbar. Waxay ahayd haweeney saameyn weyn ku lahayd sheekadan. Haddaba dhalashadeedii waxaynu eegi doonaa barbaarinteedii. Lizzie waxay dhalatay qiyaastii sanadkii 1885kii, waxaanay ku dhalatay markaasi gobolka Texas. Halkaas ayaanay kusoo kortay ka hor intaysan qoyskeedu usoo guurin Louisiana. Markii ay dhalinyarada ahayd, qoyska ay ka dhalatay waxay kasoo jeeday markaasi qoys ladan. Aabaheed wax lagu magacaabi jiray John Whitley. Wuxuu ahaa nin magac ku leh deegaanka, taasoo u sahashay Lizzie inay dhex gasho markaasi dabaqada sare ee bulshada ku nool markaas magaalada Louisiana. Waxay isguursadeen haddaba Percy Dunbar June 19keedii 1907dii. Guurkoodu wuxuu ahaa mid si weyn markaasi loo hadalhayo, maadaama ay labada qoysba caan ay ahaayeen. Waxaanu eegi doonaa haddaba shaqadeeda iyo kaalinta ay bulshada ay kaga dhex jirtay. Xilligaas haweenka heerkaas jooga amba haweenka dabaqada sare maysan shaqayn jirin. Lizzie waxay ahayd markaasi qof markaasi aan shaqayn, maadaama ay caan ahayd. Waxaanay ahayd markaasi qof guriga iska dhex jooga, waxaana lagu ixtiraami jiray markaasi xaragada iyo sida ay u dhex gasho dadka magaca leh. Waxay la gaar ahayd markaasi inay ahayd qof go-aan adag. Markii haddaba Bobby Dunbar oo inankeeda ahayd la helay, waxay ahayd qofka ugu horeeya ee ku adkaysatay inuu wiilkeedii yahay, xataa markii wiilkeedu uu aqoonsan waayey amaba uu ooyey markii uu arkay. Hadda waxyaabaha lagu dhaleecay hooyadan waxaa ka mid ah hooyadii markaasi dhashay wiilkii Bobby Dunbar, waa qisada inoo dambeysa, oo ahaa wiilka la isku qabsaday. Waxay ku sifaysay Lizzie inay ahayd qof madax adeyg badan oo markaasi adeegsatay hantida iyo awoodda qoyskeeda si ay u afduubato cunug aysan dhalin. Waxaa lagu eedeeyaa inay markaasi indhaha ka laabatay xaqiiqada si ay u buuxiso booska wiilkeedii lumay. Haddaba xilima ayay Lizzie geeriyootay? Lizzie Whitley oo markaasi ahayd hooyadii dhashay wiilka qisadeenu ay maanta ku saabsan tahay, waxay geeriyootay sanadkii 1966kii, waxaana dhimatay iyadoo weli aaminsan in Bobbyga ay soo korisay uu ahaa wiilkeedii dhabta ahaa. Halkaa waxaynu kaga gudubnay markaasi hooyada Lizzie Whitley oo nooleed intii u dhexaysay sanadihii 1800 ilaa iyo 1966kii. Hadda waxaynu u gudbi doonaa aabbaha Bobby Dunbar dhalay. Waxaynunu eegi doonaa in lamid ah intaynu eegnay hooyada. Haddaba aabbaha magaciisa oo buuxa waxaa loo yaqaanay Robert Percy Dunbar, waxaanu caan ku ahaa magaca Percy. Wuxuu ahaa udubdhexaadka dhaqaale ee qoyska Dunbar. Sheekadan dhexdeeda wuxuu ahaa ninka awoodda ee lacagta u adeegsaday inuu wiilka ku haysto markaasi. Hadda waxaynu eegi doonaa dhalashadiisii iyo barbaarintiisii. Percy waxa uu dhashay May 10-keedii sanadkii 1880-kii, waxaanu ku dhashay gobolka Louisiana, gaar ahaan meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Opelousas. Wuxuu ku koray markaasi jawi reer magaalnimiyo barwaaqo ah. Qoyska uu kasoo jeedo wuxuu ka dhashay markaasi qoys magac leh oo xidida ku leh koonfurta Mareykanka. Aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Robert Dunbar. Wuxuu ahaa nin dhul iyo hanti leh, taas oo Percy u sahashay inuu noqdo nin dhalinyaro ah oo fursado badan haysta. Waxaanu eegi doonaa shaqadiisa iyo kaalinta oo bulshada kaga jiray. Percy waxau ahaa nin ganacsada, wuxuu markaasi lahaa shirkad caymis oo caan ah oo lagu magacaabi jiray Dunbar Insurance. Sidoo kale wuxuu xubin firfircoon ka ahaa naadiyada iyo ururada bulshada ee dadka madaxda ku kulmaan, ururkaasoo markaasi loo yaqaanay Pillars of the Community Liaisons. Haddaba Lizzie Whitley waxau guursaday sanadkii markaasi 1907-dii Juun 19-koodii, Juun 19-keedii. Guurkooda wuxuu ahaa markaasi mid dhex maray laba qoys oo labaduba meeqaam sare ka leh dhanka bulshada. Haddaba Percy waxau ahaa nin aada u saameyn badan dhanka sharciga ee saxaafadda. Marka wiilkiisi la waayey, wuxuu kiciyey markaasi booliska gobolka oo dhan, wuxuuna ballan qaaday lacago abaalmarin ah oo markaasi aada u waaweyn, taas oo cadaadis saartay booliska inay helaan. Sidoo kalena waxay cadaadis dhanka boolisku kala kulmeen ninkan si uu u helo markaasi wiilkiisii, ha noqdo xitaa wiil isaga u eeg inuun. Hadda waxaynu eegi doonaa dabeecadaha lagu dhaleeceeyo ama dabeecadihii uu ninkani lahaa ee xumaa. Waxaa lagu sheegi jiray ninkani ahaa nin awood sheegta, waxaana lagu eedeyn jiray inuu isticmaali jiray hantidiisa si uu aamusiiyo Julia Anderson iyo ninkii William Walters ahaa. Julian Walters iyo William Walters waa markaasi labada magac aynu soo sheegnay. Waxaynu uga iman doonaan sheekada qeybaheeda dambe, waana markaasi ninkani wiilka uu helay wiilkiisii ka lumay maahe wiil kale uu helay ayay labadan qof xidhiir la leeyihiin. Marka sheekada qeybaheeda dambe ayay labada magac inoogu iman doonaan, waana inoo xasuusnaan doontaan. Haddaba waxyaabaha kale uu ninkani la gaarka ahaa amba uu ku xuma waxaa kamid ah madax adeyg, sida xaaskiisa oo kale Lizzie Whitley. Inkastoo markii hore wiilku uusan aqoonsan isaga ee xaaskiisa, Percy wuxuu ku adkaystay inuu isagu dhalay, isagoo diiday xaqiiqo kasta oo ka hor imanaysa markaasi rabitaankiisa. Waxaanu eegi doonaa haddaba xilliga uu geeriyooday. Percy Dunbar wuxuu geeriyooday sanadkii 1945-kii, waxaanuu dhintay isagoo aaminsan ama ugu yaraan dadka u sheegayay inuu yahay aabbaha rasmiga ah ee Bobby Dunbar, isaga oo markaasi aan qaran ilaayo maalinkii arrinkaasi dhacay qaladkii dhacay. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa ubuucda kiiska oo ahaa markaasi waayitaanka Bobby Dunbar, qaabka loo waayey, maalinka la waayey, goobta iyo goorta ay dhacdadu dhacday ayaynu eegi doonaa. Haddaba qoyska Dunbar family waxay safar u baxeen maalin Jimcaha oo ay taariikhda ku beegneyd Agosto 23-keedii sanadkii 1912-kii. Haddaba ujeedka safarka qoysku wuxuu ahaa markaasi inay soo kalluumaystaan, sidoo kalena ay kusoo raaxaystaan jawiga markaasi banaanka amba harada Swizy oo ahayd markaasi halka ay dhacdadu ka dhici doonto. Haddaba safarkaas wuxuu ahaa mid qoysku ugu talagaleen farxad, laakiin wuxuu isku bedelo markaasi dhibaato. Haddaba ujeedka safarka qoyska ayaa ahaa inay markaasi camping trip ay sameeyaan amba ay kusoo raaxaystaan markaasi dibadda ay ka fogaadaan magaalada buuqa. Manaysan ahayn markaasi qoyskan keligood, waxaana la socday saaxiibadooda ugu dhowya, sidoo kale caruurtooda. Haddaba harada iyo goobta ay tegeen waxaa lagu magacaabi jiray Swayze Lake. Goobtan ma aysan ahayn markaasi meel dalxiis loogu talagalay oo nadiif ah, balse waxay ahayd aag duur ah oo ku yaala markaasi koonfurta Louisiana, waxaanay caan ku ahayd markaasi biyaha madow iyo dhirta markaasi madaxa iskula jirta. Harooyinkan haddaba waxaa ka buuxa yaxaasyo iyo abeesooyin. Haddaba qoysku waxay goobta gaareen subaxdii hore, waxaanay degeen markaasi teendhooyin ay wateen.
Waxaana ay bilaabeen qoyska qayb ka mid ahi inay kalluumaystaan, halka qaar ka midna ay isku dayayeen inay cunto ay sameeyaan. Haddaba Bobby waxaa la sheegaa inuu la ciyaarayay caruurta, waxaana ku ciyaarayeen markaasi hareeraha teendhooyinka. Haddaba qiyaastii barqadii Bobby wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxdii uu la ciyaarayay, waxaanuu sheegay amba waxaa la arkayay isagoo u tegaya wiil ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabi jiray Paul Bevi, kaas oo xoogaa ka foga una dhowaa dhanka biyaha laga kulumaysanayo. Haddaba markii hooyadii Lizzie ay diyaarisay qadada, waxay u yeertay markaasi inankeedii Bobby, balse umuusan jawaabin. Baaritaan yaroo islahaayeen geedaha agtooda ayuu ku jiraa kadib waxaa lagu baraarugay in wiilkii uu gebi ahaanba meesha ka maqan yahay. Isla markiiba waxaa argagaxay qoyskii. Bertha iyo Lizzie waxay bilaabeen inay qayliyaan oo ay ku qayliyaan magaciisa, balse waxa uu soo jawaabayay keliyata shanqarta keynta maadaama uu lumay wiilkii. Markiiba waxay bilaabeen markaasi baadi goob xoogan oo ay ku biireen dadkii kale ee safarka la ahaa. Isla markiiba baaritaankii ayaa xoogeystay, iyadoo markaasi laga baarayo geedaha dabadooda iyo sidoo kale keynta, balse qoyska oo markaasi aad u tiro koobnaa waxay awoodi waayeen inay baaritaan xoogan ay sii sameeyaan. Waxaana ay bilaabeen inay markaasi qayladhaan boolis ay diraan. Isla markiiba waxa u yimaadeen oo meesha soo gaadhay booliskii, waxaanuu isla booliskii bilaabay inuu meelaha dhowdhow ka eego, isagoo markaasi dheelsaday inuu boolisku uu ka daydayo meelaha fogfog. Markaa sida leeyahay boolisku waxay u maleynayeen in la heli doono wiilka muddo gaaban, balse ismay lahayn waa laba la waayi doonaa. Booliska ayaana arrinkan markaasi ku tala xumaaday isagoo oo ka eegaya markaasi meelaha dhowdhow. Maalinkii koowaad ee waayitaanka Bobby Dunbar wuxuu kasoo dhammaaday markaasi quus iyo rajo la-aan ay qabaan qoyska dhalay markaasi Bobby. Haddaba waxaa sii socday baaritaankii, waxaana loo galay maalinkii labaad oo ku beegnay taariikhda Agosto 24-kii sanadkii 1912-kii. Jawigii farxadeed ee safarka wuxuu isku bedelo markaasi howl gurmad oo aada u ballaaran iyo argagax ka dhashay gobolka oo dhan. Haddaba maalinkaas qodobadii ugu muhiimsanaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa inay gurmadeen dadkii ku noolaa markaasi deegaanada Opelousas iyo sidoo kale gobolkii Louisiana, iyagoo markaasi ay gurmadeen dad mutadawiciin oo ilaa ku dhow 1000 qof ayaa soo buuxiyay hareeraha harada Swayze Lake si ay baaritaanka uga qayb qaataan. Waxaana la sameeyey isku dayo ay ka mid yihiin in la qarxiyo markaasi harada oo lagu qarxiyo dynamite, iyadoo la aaminsan yahay in haddii uu ilmuhu qarqoomay uu meydkiisa gunta hoose ee dhoobadu ay ku dhigtay. Si loo arko markaas midaasi, maadaama biyaha haradu ay madow yihiin, waxaa la isticmaalay iftiimiyo waaweyn iyo sidoo kale dynamite oo markaasi qalab biyaha kor usoo tuura ah amba maado biyaha kor usoo tuuraysa. Waxaanay doonayeen inay ka dhex arkaan balmeydka ilmaha yaree Bobby in halkaas ay ka arkaan, laakiin dadaalkaas wax natiijo ah kamaysan soo bixin. Haddaba dadka ayaa mar kale isku dayay oo inay keenaan fikrad kale, waxaanay sameeyeen inay baaraan markaasi hareeraha markaasi kaynta, iyadoo laga baaraya markaasi lafa bini aadan iyo sidoo kale balinuun hadhaagii meydka Bobby Dunbar, maadaama halkaas ay duurjoogta waxoogaa ay ku yar badnayd. Balse muddo markii uu baaritaankaasi socday wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Maalinkii labaadna waxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Haddaba dadka qoyska ayaa tashtay iyagoo markaasi isku qaybiyey laba, waxaanay go-aan ku gaadheen inay markaasi ay eegaan balyaxaasyada. Waxaana maalinkii saddexaad bilaabmay baaritaankii yaxaaska. Dadku waxay markaasi ay soo qaateen qoryo iyagoo gowracay ku dhowaad 10 yaxaas, iyaga oo caloosha markaasi ka jeexayay si oo eegaan haddii uu ku jiro haraaga dhar amba lafa bini aadan. Haddaba yaxaasyada 10-kaa la dilay midkoodna waxba lagama helin. Sidoo kale waxaa la isku dayay mar kale in webiga aad loo baaro oy dad ay quusaan oy gunta kasoo eegaan, balse natiijadaasina wax mudhadhal ah oo ka dhasha habar yaraatee ma jirto. Haddaba waxaa dadkii soo galay markaasi arrinta shakiga afduubka, maadaama harada dhexdeeda laga waayay iyo sidoo kale yaxaasyadii.
Boolisku isla markiiba waxay bilaabeen inay rumaystaan inuu Bobby si dhab ah loo leeyahay, sidoo kalena ay macquul tahay in Bobby Dunbar ilmihii yaraa la afduubtay. Booliskuna waxay shaki weyn ka muujiyeen in afduub uu arrinkani yahay, maadaama Bobby Dunbar iskuday kaste oo markaasi waayitaan ah la isku dayay in aan xal waara iyo mid guud laga helin. Maalinkaas wixii ka dambeeyay haddaba Percy oo ahaa aabbaha dhalay Bobby Dunbar wuxuu ku dhawaaqay lacag abaalmarin oo hordhac ah si uu u dhiirigeliyo markaasi qof kasta oo macluumaad ka keenay wiilkiisii Bobby Dunbar. Haddaba booliska ayaa toddobaad kadib isku habarwacday iyagoo markaasi imanaya harada Swayze Lake, iyagoo halkaasi markaasi u yimaaday si ay u sameeyaan baadhitaan xoogan, iyaga oo markaasi ku qalabaysan qalabyada baadhitaanka. Haddaba baadhitaanka ay boolisku ay wadeen waxaa kasoo dhex baxay laba shay oo muhiim ah, taasoo ahayd raad cag oo la helay markaasi. Raadka cagta markii la baadhay oo la geeyay shaybaarka laboratorygana waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay wiilka yar ee Bobby Dunbar. Waxaana sidoo kale baadhitaano maalmo ku xigay qaata lagu helay koofiyadiisaas oo ka samaysnayd markaasi caws, waxaana laga helay isla keyntii uu ku lumay Bobby. Haddaba booliska oo arrinkan ka duulaya waxa uu jihadii baaritaanka loo bedelay markaasi jiho kale. Markii hore dadku waxay uga shakisnaayeen in afduub uu arrinkani yahay, booliska ayaana shakigaas keenay, balse boolisku mar kale waxa uu bedelay jihada baaritaanka isagoo u maleeyay in qof ilmaha u dhow uu qaatay, sidaa daraaddeedna isagu uu haysto. Booliska ayaana mar labaad wejiga koowaad ee baaritaankiisa sii xoojinaya, iyagoo markaasi baaritaan aad u xoogan ku sameeyey qoyska Bobby Dunbar, koodii xiriirka dhow la lahaa iyo sidoo kale koodii xiriirka fog la lahaa. Waxaana sidoo kale boolisku baaritaan kal iyo laab ah ay ku sameeyeen qof kasta oo uga shakiyeen markaasi in Bobby Dunbar oo xidhiir la lahaa. Haddaba muddada ay boolisku wejiga koowaad ee baaritaanka ay wadeen waxay waayeen caddayn oo dhan, iyagoo markaasi helay laba cadaymood oo saynu hore usoo sheegnay ahaa cagtii meeshii raadka ahayd ee laga helayay, sidoo kale koofiyadii uu xidhnaa Bobby Dunbar. Si kastaba ahaatee boolisku waxay ku qaadatay wejigan koowaad ee baaritaanka inay xaasiliyaan markaasi cadaymiyo, sidoo kale waraysiyo inuun iska hor imaada 8 bilood. Waxaanay ka waayeen haba yaraato wax caddaynaya in markaasi Bobby Dunbar la afduubtay. Sidoo kale waxay waayeen haba yaraato wax caddaynaya in markaasi Bobby Dunbar la dilay amba uu dhintay. Sidoo kale boolisku waxay waayeen hal qof oo keliyata oo ku lug lahaan kara arrinkan, waxaanay ka quusteen Bobby Dunbar. Waxaanay bilaabeen wejiga baaritaanka mar labaad, iyaga oo markaasi sii wadaya baaritaankii hore. Wejiga labaad ee baaritaanku waa uu ka duwan yahay mid kale, iyagoo ay markaasi soo bixi doonto wax mucjiso ah. Haddaba saynu hore usoo sheegnay, wejiga labaad ee baaritaanku wuxuu ahaa mid markaasi aada u xiiso badan, wuxuuna bilaabmay 8 bilood kadib waayitaankii Bobby, markaasoo la helay markaasi qof u eeg amba wiil u eeg. Haddaba helitaanka wiilka u eeg ayaynu eegi doonaa. Wiilka u eeg hadda waxaa la helay sanadkii 1913-kii Abril markaasi 3deedii. Booliska gobolka Mississippi ayaa helay markaasi nin magaciisa la oran jiro William Walters, kaas oo markaasi witay wiil yar oo si weyn uga eeg Bobby Dunbar. Markiiba waa la xiray Walters, wiilkiina waxaa loo kaxeeyey markaasi magaalada Louisiana. Haddaba William Walters wuxuu ku dooday inuusan wiilku afduubin, wuxuuna sheegay in wiilku yahay inay dhashay gabadh lagu magacaabo Brooke Anderson oo ahayd markaasi gabadhuu qabay walaalkii. Haddaba booliska ayaana arrinkan muran weyn ka keenay, qoyskiina aad ay isku qaqabsadeen. Waxaana haddaba la sameeyey kulan lagu magacaabi jiray The Identification Meeting, taasoo ahayd kulan markaasi lagu aqoonsanayo wiilka yar ayna ku aqoonsanayaan labada reerood. Haddaba waxaa loo yeeray wiilka yar, waxaana jiray markaasi warar la qoray amba warar daaha dabadiisa laga sheegay. Dadka qaar waxay sheegeen in wiilku ooyey markii uu arkay Lizzie Dunbar, uuna diiday inay u dhowaato. Waxay ahayd markaasi Lizzie gabadha aanu kasoo sheekaynay. Wargeysyada qaar ayaa qoray in Lizzie ay markiiba tiri waa wiilkaygii, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay ku qaadatay waqti inay aqoonsato. Waxaana tiri ma garanaya markii hore, balse Markii dambe ayay isdhalan rogtay oo ay garatay. Haddaynu soo wada duuduubno kulankan qoyska lagu kulansiinayay ilmaha yar, waxay ahayd markaasi inuu ilmaha yar uu aqoonsado hooyadiisa saxda ah. Ilmaha yar ayaana diiday markaasi Liisia, waxaana uu sheegay inaysan ahayn hooyadii, balse lagu qasbay ilmaha yar. Brooke Andersonna markaasi la masabiday, laguna eedeeyey in markaasi wiilka yar ay afduubatay. Haddaba Julian Anderson oo ahayd hooyada dhabta ah ee markaasi dhashay wiilka Bobby Weg ayaa timid Louisiana si ay wiilkeeda u sheegato, waxaanay u dooday oo geed dheer iyo mid gaaban ay u istaagtay sidii ay wiilkeeda markaasi ay xaqiisa usoo dhacsan lahayd, balse waa lagu gacan sayday. Bulshaduna waxay u hiilisay markaasi qoyskii maalqabeenka ah ee reer Dunbar, iyaga oo markaasi ku eedeeyey hooyadan inay faqiirtinimo ay u geysay inay ilmaha yar ay xado, warkeedina halkaas lagu ilaabay. Sababta ay bulshadu arrinkaas ay markaasi ay ugu codaysay waxay ahayd maadaama reer Dunbar ay ahaayeen qoys lacag leh, hooyadana ay ahayd markaasi hooye sabool ah. Haddaba ninkii wiilka lagu qabtay ee William Walters waxaa lagu xukumay markaasi xabsi daa'im, isagoo lagu eedeeyey inuu wiilka yar uu afduubtay. Arrinkanna waxaa la sheegaa inuu ka dambeeyey markaasi ninkii Percy ah uu booliska uu lacag siisay ninkaas loo xukumo, si uusan wiilkiisa uusan uga afduuban amba wiilkan uusan uu dhalin isagu uusan uga afduubanin. Waxaana uu booliska uu cadeeyey oo uu sheegay in ninkaas la qabto, xabsidaayina lagu xukumo. Balse dhowr sano kadib ninkii William Walters ahaa markaasi waday ilmihii yaraa u ekaa Bobby waa la iska soo daayay, iyadoo maxkamaddu ay kusoo deysay rafcaan ah in uusan isagu ka dambeyn arrimahan. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intan soo koobno, wiilka yar oo u eg Bobby Dunbar muusan ahayn wiilkii saxda ahaa ee dhaleen Lizia iyo sidoo kale Belzi, balse waxa uu ahaa wiilka yari wiil yar oo markaasi u eg Bobby. Hooyada Lizia ayaana ku qabsatay hooyada Anderson, iyada oo u sheegatay awood iyo hanti markaasi ay ku doonayso inay wiilka yar ay ku dhacdo, balse hooyadan Anderson kama aysan yeelin. Xaqa wiilkeedana waa ay u dagaalantay, balse hantida iyo lacagta iyo dabaqada sare ayaa u diiday inay wiilkeeda ay si cadaalad ah ay u hesho. William Walters oo markaa ninka ay boolisku ay sida xaqdarada ahaa u xidheen, waxaa la sheegay in la xukumay markaasi, laguna xukumay xabsi daa'im, balse dhowr sano kadib la soo daayay. Haddaba waxaynu eegi doonaa qeybta ugu layaabka badan kiiskeenan amba kiiska aynu maanta ka hadli doono ee lagu magacaabo markaasi Bobby Dunbar case. Haddaba sanadkii 2004-tii gabadh lagu magacaabi jiray Margaret Dunbar oo ahayd markaasi inantii uu dhalay Bobby Dunbar oo ahaa wiilkii la isku qabsadeen labadii reer, ayaa waxay martay tijaabada DNA da, iyada oo keliyaatina ma aysan marin, iyada iyo markaasi adeerkeed ayaa maray. Waxaana tijaabadan markaasi kasoo baxay in labada DNA ay kala duwan yihiin, siib ahaan DNA-ga aabaheed iyo DNA-ga markaasi adeerkeed. Waxaana halkaas kasoo baxay dhacdo aada u la yaab badan, taasoo ahayd in wiilkan uu yahay wiilkii ay dhashay hooyada Anderson. Arrinkaas oo markaasi dadyo kala duwan oo ku nool dalka Mareykanka ka yaabisay. Waxaana la sheegaa in xaqii la duudsiiyey markaasi hooyadii Anderson ay ku dhimantay, iyada oo markaasi ka calool xun hooyada Lizia iyo gefka iyo khaladka ay u geysatay. Arrinkan ayaana ka mid ah arrimaha ugu la yaabka badan ee dalka Mareykanka ka dhacay. Waxaana qisadan la yidhaahdaa awowgii aabihii khalday, oo loola jeedo the father who mistake his grandfather. Arrinkaas ayaana ilaa maanta ka mid ah arrimaha ugu la yaabka iyo socdinta badan dalka Mareykanka, waana mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta iyo layaabka badan, taasoo cadaynaysa in qofba qofku ka hanti badan yahay markaasi ka cod dheeryahay, sidoo kalena ka maqal dheeryahay, sidoo kalena ka aragti dheeryahay dhanka bulshada marka loo eego. Mararka qaar waxyaabo fudud ayaa xaggeena ka noqda markaasi waxyaabo adag. Sheekadana waxayna baraysaa qiimaha ay markaasi uu leeyahay in wax layska hubsado, sidoo kalena waxayna faraysaa amba ay naga joojinaysaa xumaanta ay leedahay wax isdabamarinta. Si kastood wax u xumaysana.
Waxaa kaa dambeeya Allah subxaanahu watacaala, kaasoo kaa xisaabin doona maalinka qiyaame. Si kasta oo markaasi aad xumaan u samaysana, waxaad heli doontaa mid lamid ah intaad adduunka ku nooshahay. Waxaa muuqaalkan isku dabariday aniga oo sidoo kale diyaariyey, waana mid ka mid ah muuqaalada intaan diyaarinayay ugula yaabka badnaa. Daawade, muuqaalkan bal maxaad ku qiyaasi lahayd? Bal maxaad ka faa'iiday? Sidoo kalena bal maxaad nagula talin lahayd in markaasi aanu kusoo kordhino muuqaaladeena? Sidoo kale sheekadan, daawade, ma la yaabtay oo ma ka mid tahay sheekooyinka ugu layaabka badan ee inta noloshaada aad maqlaysay aada maqashay? Dabcan aniga haa, waa sheeko ka mid ah sheekooyinkii igu la yaabka badnaa intaan muuqaaladii diyaarinayay. Haddaba daawada, sheekadan waxaad ka faa'iiday iyo sidoo kale waxyaabaha aad kula yaabtay nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga. Waanaad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo idinkoo maalmihii u dambeeyey muuqaaladayda si aada u sheergaraynayay una faafinayay. Dadaalku hal iyo laba ma aha, nagu saacida inaanu gaadhno wadada 10,000. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan la mid ah aynu iskugu imanno, Ramadaan kariim dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.